Barwaaqadaas idiin muuqataa hadda nolol badan kuma haystaan dadka degan. Beero, webi iyo xoolo ayaana lagu dhaqan jiray. Al-Shabaab ayaa qaar badan oo dadka ka mid ah ka barkiciyey, halka kuwo kalena ay badeen nolol liidata. Ciidamada xoogga dalka ayaa tagay deegaanka lagu magacaabo Mordinle oo hoostaga Sabiid iyo Caanoole. Waxay geeyeen daawooyin, waxay u qeybiyeen dadka shacabka ah oo ay ka muuqatay xaalad caafimaad darra. Sidoo kale dhakhaatiir ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa xog waraysi caafimaad la yeeshay dadka jilicsan, kadibna qaar baaritaano gaar ah u sameeyey.
Meeshaan aan u imaanay magaalada Muurdiile, waxaan ugu imaanay inaan ciidamada anagoo dalka xoogga ah inaan siino daawo, ayakoo loo diiday intaasoo 7 sano ay haysteen magaaladan Shabaab. Ciyaalka ay damdareysan yihiin, ay u baahan yihiin daawo, qaarkood ay barareen, qaarkood tabcaan ay yihiin, ay u baahan yihiin caafimaad guud. Inaan daawo dhin siino, inaan wax u qabanno walaalaheen, annagoo ka xureynay nimankii joogay ee Shabaabka ka xureynay, annagoo waddankii u xureynay. Maantana inaan si caafimaad ah iyo daawo aan ku siino annagoo joogno magaalada Sabiid.
Sidoo kale Cabdulaahi Xasan Muuse ayaa dhankiisa sheegay in Al-Shabaab dadkii ay dhibaateeyeen iyagu ayna u gurmadeen, kuna dadaali doonaan sidii noloshooda caadiga ahayd loogu soo celin lahaa.
Dadka ku tabaalaysan tuulada Sabiid iyo Caanoole, gaar ahaan tuulada Mordiinle, waxaana keenay daawooyin caafimaad ah dadka shacabka oo dhibaataysan tuulada oo muddo 8 sano ah oo yeysan wax caafimaad ah, wax waxbarasho ah. Maanta u keenay daawooyin caafimaad ah, iyagoo xanuuno kala duwan sheeganayo oo xanuunadooda ku qaabilnay. Insha Allah waxaan u rajeyn doonaa caafimaad, anagoo ka saarnay dadkii oo tuulada gumaysanayay, gumaystayaashii. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guul weyn ay gaareen ayaa dhihi karaa.
Tuulooyinkii laga saaray Al-Shabaab dhammaantood waxaa ka socda dadaallo lagu gurmanayo shacabka tabaalaysan, maadaama lagu guda jiro bisha barkeysan ee Ramadaan.